Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kasiira tayiba mubaarakan fiihi kama yuxibu rabbuna wayardaah. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, laa ilaha ila Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walilahi alxamd. Allahu akbar kulamaa xaja xaajun wakabar. Allahu akbar kulamaa dahara subxun waasfar. Allahu akbar kulamaa tasadaqa mutasadiqun waila Allahi taqarab. Allahu akbar, Allahu akbar. Waashhadu an laa ilaha ila Allah shahaadatan narjuu biha cinda Allahi subxaanahu wa tacaala ila yowmi nalqaah. Waashhadu ana Muxamada cabduhu warasuuluh wasafiyuhu min khalqihi wakhaliiluh, ballaga alrisaala waadda alamaana wanasaxa alumma wakashafa algumma wajahada fi llahi xaqa jihaadihi xata ataahu alyaqiin. Laqad tarakana cala almaxajati albaydaa layluha kanahaariha laa yaziiqu canha ila haalik. Fasalawaatu Allahi wasalaamuhu calayh wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Cibaad Allah, khudbadeenna oo salaada ciidda kadib oo maalinta yowmunaxri ah waxay ku saabsan tahay sideen u noolaynaa shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maantoo kale waa maalin farxadeed, waa maalin ciid Ilaahay subxaanahu wa tacaalana ummaddana uu siiyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam marka uu soo galay magaalada Madiino, dadkii reer Madiino waxay lahaan jireen laba maalmood oo ay markaasi ay weynayn jireen, laba maalmood ay farxi jireen. Nebiga ayaa weydiiyey sala Allahu calayh wasalam: maa haadaani alyowmaan? Labadan maalin maxay yihiin? Waxay yidhahdeen: yowmaani kunnaa nalcabu fiihima fi ljaahiliya, waa laba maalin aan ciyaari jirnay xilliga jaahiliyada. Markaa nebigu wuxuu yidhi: qad abdalakum Allahu bihima khayran minhuma yowma aladxaa wa yowma alfitri. Ilaahay wuxuu idinkugu beddelay laba maalin oo ka khayr badan, maalinta adxaaha, ciidul adxaa, iyo maalinta ciidulfitri. Waa laba maalin oo maalmaha kaloo dhan markaasi la farxo oo festival iyo ciidaha marka la sameeyo, labadan maalin ayaa ka khayr badan, sida uu nebiga calayhi salaatu wasalaam noo sheegay. Ilaahay baa marka maalmaha kale oo dhan intuu markaasi naga daay, laba maalin buu noo soo reebay oo aan faraxno oo shaciiro u ah oo astaan u ah. Labadan maalin marka sideen u weynaynaa, sideen u noolaynaa shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala? Waxaan ku noolayn karnaa inaan muujino marka ugu horrayso maalmahaasi inaan qalbigeenna ka weynayno. Laba maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu noo jideeya inay yihiin inaan qalbiga ku qabanno, inaan u aragno shaciiro iyo astaamo inay yihiin. Waman yucadim shacaa'ir Allah fa inaha min taqwa alquluub. Shacaa'irta Ilaahay subxaanahu wa tacaala weynaynteedii waxay ka mid tahay alla ka cabsiga qalbiga ayay markaa ka mid tahay. Labadan maalin waxaa lagu weynaynayaa oo lagu noolaynayaa in markaasi salaadaha la ilaaliyo, salaadaha in wakhtigooda lagu ilaaliyo, waayo salaadaha waa acdamu shacaa'ir bacda shahaadatayn. Shacaa'irta kan ugu weyn shahaadateynka ka gadaal waa astaanta diinta Ilaahay markaasi ee ugu weyn oo dadka ay muujiyaan weeyaan. Ma ahan marka labadan maalin iyo maalmaha marka ciidda ah in markaasi salaadaha la dayaco. Dad badan waxaad arkaysaa maalmaha ciidda ah qaarkood hurday kaga tegaysaa. Qaar ka mid a markaasi maalmahaasay isaga ciyaarayaan ayaa waxaa laga yaabaa salaadihiiba inaysan tukanin. Sidaa marka looma baahna. Salaaddu in la dayacayo waa diintaadii oo dayacday. Salaadda ka tegisteeda nebiga aad buu u adkeeyey, ilaa gaalnimaa la gaarsiiyey. Alcahdu aladii baynana wa baynahum asalaa, faman tarakaha faqad kafar. Qofka muslimka ah iyo ruuxa gaalka ah waxaa lagu kala saarayaa waa salaadda. Qofkii salaadda ka taga markaa wuxuu ka tagay rugni aad u weyn oo arkaanta islaamka ka mid ah, oo hadduu uu ka tagana qofka islaamnimadiisii ay dumayso, ay dhulka ay gelayso. Markaa marka in salaadaha marka lagu dadaalo ayaa lagu noolaynayaa. Ma ahan in salaadaha waqtigooda la dhaafiyo, ciyaarta iyo lahwiga iyo baashaalka inuu nala taga ma ahan. Waa in salaadaha waqtigooda lagu ilaaliyo. Waxaa kaloo lagu noolaynayaa in marka takbiirta la badiyo, takbiiraha muqayadka ah. Salaadaha marka dabadood la takbiirsado way soconayaan. Maanta oo yowmunaxri ah iyo saddexda maalin oo ayaamu tashriiqa way soconayaan ilaa iyo maalinka oo markaasi ugu dambeeyo oo yowmu tashriiqa ah, casirkeeda ilaa marka la gaaro way soconaysaa. Casirka kadib markii la takbiirsado halkaasay ku eg tahay.
Marka takbiirtaasina waa in lagu dadaalo oo aan laga tagin maalintaas. Marka waa maalmo oo Ilaahay markaa in la xuso ay mudan tahay. Maalmahan marka wax la cuno, wax la cabo, la farxo oo Ilaahay subxaanahu wa tacala dikrigiisana markaasi lagu celceliyo, tawxiidka la muujiyo weeyaan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: yowmu Carafa, maalinta Carafo, iyo yowmu naxri, iyo maalinka dhundhowga oo maanta ah, marka waa ayaamu tashriiq iyo maalmaha hilba warashada oo ah maalinta 11aad iyo 12aad iyo 13aad. Maalmahaasoo dhan nebiga wuxuu yidhi waa ciiduna ahlalislaam, waa ciidiyadana ahluislaamka haddaan nahay. Waa ayaamu aklin wa dikrin wa shurbin lilah, waa maalmo cunid iyo cabid iyo markaasi iyo xus Ilaahay subxaanahu wa tacaala la xuso. Maalmaha soonka, maalmahan soonka la soomayo sunno maahan, bal waa xaaraam in la soomo maalmahan. Sidaa weeyaan. Marka dikriga waa inuu socdo, takbiirtu ay socoto, tahliishigu markaa uu socdo. Sidaa weeyaan. Waxaa kaloo lagu noolaynayaa in markaasi udxiyada marka lagu dadaalo. Qofkii awoodi karo maalmahan inuu markaa xoolo qalo, marka waa sunno, weliba sunna mu'akada. Bacdu alculamaa sida xanafiyadoo kalena ay gaarsiiyeen in ay waajibba tahay. Marka qofkii awoodi karo waa marka sunna mu'akada ayay u tahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay qofkii heli karo inuu udxiyayso aan udxiyaysanin meesha aan ku tukanayn iyousan u soo dhowaan buu yidhi. Maalmahan marka wax Ilaahay loogu dhowaado waxa ugu fadli badan in wax la gowraco. Nebiga calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: maa camila aadamiyun, aadami, banu aadam ma camal falo maalmahani camalka Ilaahay xaggiisa looga jecel badan yahay in dhiig la daadiyo, in xoolo la gowraco. Wax looga jecel badan yahay Ilahay agtiisa ma jiro. Markaa maalinta qiyaamana xoolaha la gowracay Ilaahay dartii loo gowracay, in Ilaahay loogu dhowaado loo gowracay, in maalinkaa yowmul adxa lagu udxiyaysta loo gowracay, xoolahaasi way imaanayaan maalinta qiyaamo ayagoo geesahoodii iyo dhogortoodii iyo markaasi marka cijiyahoodii wato ayay imaanayaan. Waxba ayagoo markaa ka dhinnayn ayay imaanayaan. Dhiigga marka la qubayana Ilaahay xaggiisa boos weyn ayuu ka dhacayaa intuusan dhulka ku dhicin. Fadiibuu bihaa nafsa, war naftiinna marka ku qanciyo, raalli uga naqda arrinkaa. Sidaa Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha luxuumuha walaa dimaa'uha walaakin yanaaluhu taqwa minkum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hilbaheeda iyo dhiigageeda ma gaarayo oo waxba markaasi Ilahay xaggiisii ma ka gaarayo, laakiin waxa gaarayo Alla ka cabsi. Hadba markaasaad Ilaahay uga cabsataan ayaa markaasi Ilaahay uu aqbalayaa. Xooluhu shuruudihii markay ay oofsadaan kadib, waxaa muhiim ah qofka gowracayana inuu markaasi bisinka u qabto. Hadduusan bisinka u qabanin oo kas uga tagana waa bakti cinda jamaahiiri alculamaa. Haddii markaasi hilmaam oo uga tagane, marka culummada markaasi ayagu waa isku khilaafayaan. Qaar kale inta badan waxay leeyihiin marka dhib malaan, laakiin waa in lagu dadaalo in bisinka loo qabto. Ninka gowracayana waa inuu noqdo nin markaasi salaadaha ku dadaalo. Waxba in la waweydiiye ma ahan, ma tukataa iyo ma tukatid miya, ma tukatid miya in la weydiiye ma ahan, laakiin waxaa fiican marka qofka lagu yaqaano ahlu salaadka inuu markaasi loo daayo, kaan salaad lagu aqoonne inaan markaasi loo dhiibanin. Waa in muhiim qofka gowracayana, qofka inuu asaga gowracdo oo gacantiisa ku gowracdo ayaa markaa sunnada ah. Waxa ugu horreeyo neefka lagu bilaabayana marka la cunayo waa beerka, waayo meeshaa waxaa ku sugan tafaa'ul iyo saadaal wanaagsan oo la saadaashanayo in maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala jannadana geliyo. Waxa ugu horreeya ahlu jannaha lagu sooro oo lagu soo dhoweeyo, lagu martiqaadane waa beerka kalluunka weeyaan. Sidaasaa marka loo saadaashanaya. Waxaa marka habboon xoolahaasi la gowracayo qaybna in markaasi laga sadaqeeyo, qaybna markaasi la keydsado, qayb la cuno, qayb la hadiyeeyo. Sidaa ayaa markaa sunno ah, sida nebiga calayhi salaatu wasalaam uu yidhi: kuluu waddakiruu watasadaquu, cuna, kaadsada oo sadaqaysta. Maalmahan marka waxaa Ilaahay markaasi shacaa'irtiisii lagu nooleynayaa in Alla laga cabsado. Waxaa shacairta maalmaha lagu nooleynayaa in macaasida laga fogaado. Maalmahan marka waxaa badanayo in marka macaasi lagu soo dhoweeyo, in macaasi la muujiyo, dumarkii inay qaawan yihiin oo meelaha marka sawiro iyo wax isaga qaadayaan, ayagoo markaasi dhar ku dhegdhegan ama ayagoo marka raggii ku dhex jiro oo raggii dhex gelayo Oo aan kala soocmaynin raggii iyo dumarka. Taana markaasi ma ahan in ciidda lagu soo dhoweeyo, ma ahan maalinta Ilaahay noo sharciyeeyey inaan macaasi Ilaahay markaasi ugu dhowaano, ma ahan maantaoo kale in marka raggu ayaguna marka qaadka iyo balwadda inay ku soo dhoweeyaan ma ahan. Maalinta waa maalin Alla ka cabsi ah, wax kastoo bannaan oo farxad ahna in lagu soo dhoweeyo, in qaraabada la xiriiriyo, in qaraabada la xiriiriyo, in ilmaha laga farxiyo, in masaakiinta laga farxiyo, hilbaha wax laga siiyo. Markaasi sidaa ayaa lagu soo dhoweynayaa ee laguma soo dhoweynayo macaasi, laguma soo dhoweynayo. Allahuma aciz alislaam walmuslimiin waadila ashirka walmushrikiin wadamir acdaaka acdaa addiini ya rab alcaalamiin. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta naasiruha wamawlaaha. Allahuma taqabal salaatana وصيامنا وقيامنا وحجنا وجميع أعمالنا وتقبل أضاحينا. أقول ما تسمعون وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ضحوا تقبل الله ضحاياكم وبالله توفيق.